Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil maanta mid ka mida jabkii ugu weynaa ayaa ka soo gaaray magaalada Gaza tani inta ay dib ugu noqdeen dagaalka iyo weerarada ay ku wadaan magaaladaasi. Dhanka bari ee magaalada Gaza maanta waxaa lagu dhaawacay shan ka mida ciidankooda, iyadoo la sheegay qaar ka mida shanta askari dhaawacooda inuu yahay mid halis ah, lagulana cararay helikobtarta ambalasta degdega ah. Waxaynu barnaamij iskula eegi doonaa weerarkaas siduu u dhacay iyo waxa ay ka yidhaahdeen kooxaha iska caabinta. Dhanka Israa'iilna maxay ku sheegeen weerarkaas inuu ahaa? Qodobada sidoo kale galabta barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah: mar kale Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa iyana beegsaday eeraboorka ugu weyn Israa'iil kuna yaala duleedka magaalada Talaabiib ee Ben Gurion. Ilaa iyo shalay waxaa ku socda duqayn aan kala go' lahayn eraboorkaas, iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobka sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: waxaa maanta mar kale ka furmay magaalada Rooma wejigii labaad ee wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka, loogana hadlayay hubka nukliyeerka Iiraan iyo in cunqabataynta Maraykanka iyo xulufadiisu ay ka qaadaan Iiraan. Halkee la kala maraya? Waa maxay mowqifka Iiraan? Maraykankana maxay tahay waxa ay warbaahintu mar kale ka hadlayaan ee uu ka tanaasulay? Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya ee ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo weerarkii ugu dambeeyey maanta lagu beegsaday militariga Israa'iil. Sida ay Aljaziira iyo warbaahinta kale qorayaan, qaar ka mida militariga Israa'iil oo lagu warramay inay saarnaayeen gawaarida gaashaaman ee militariga isticmaalaan ayaa la sheegay inay iska hor yimaadeen kooxaha iska caabinta bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada. Waxay warbaahintu sheegaysaa in dagaalkaas uu socday muddo saacadaha. Ugu dambayn waxaa la sheegay militariga Israa'iil in halkaa lagu jabiyey shan ka mid a ciidankooda, inuu gaaray dhaawac halis ah. Dhaawacan ayay warbaahintu leedahay, sida Aljaziira ay qorayso, qaar ka mid a askarta laga dhaawacay dhaawacoodu waa mid critical ah, macnaheedu uu yahay mid halis ah. Waxaana la sheegay durbadiiba in lagula cararay helikobtarta lagu qaado dhaawacyada ama ambalasta dhanka cirka ee diyaaradda degdega gargaarka degdega ah, iyadoo la sheegay in loola cararay dhanka iyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, weerarkan ayaa lagu macneeyey in uu yahay kii ugu halisnaa tan iyo markii uu burburay heshiiskii ay ka baxeen Israa'iil, dibna ay ugu noqdeen 18-kii bishii saddexaad sanadkan hadda aynu ku jirno 2025, muddo laga joogo bil. Waa weerarkii ugu halisnaa ay la kulmaan. Waxaa la sheegay weerarkan inuu ka dhacay dhanka bari ee magaalada Gaza. Kooxaha iska caabinta ayaa iyagu barta Twitterka waxa ay kusoo qoreen inay sidoo kale beegsadeen mid ka mid a taangiyada militariga Israa'iil oo dhanka meel u dhow isla marayay. Waa kooxaha iska caabinta ayaa sheegay inay cadowga gaarsiiyeen dharbaxa kulul. Si kastaba ha noqotee, muddooyinka u dambeeyey ayaa la sheegay kooxaha iska caabinta inay koobnayd weerarada tooska ay la galeen militariga Israa'iil, sabab la sheegay Israa'iil oo dagaalka markan u gashay sidii hore si ka duwan, oo markaa inta badan isticmaalaysa baa layidhi duqayn dhanka cirka ah. Laakiin maalmihii u dambeeyey ayay waxay xoogga saareen in dhanka dhulka ay soo galaan kaarayaashooda iyo aan idhaahday taangiyadooda, kaaray taangi iyo baabuurtooda gaashaaman. Kooxaha iska caabinta ayaa la sheegay dhanka dhulka in militariga Israa'iil mar walba ay toos kaga hor yimaadaan inay gaarsiiyaan dhaawac iyo dhimasho. Weli waxaa magaalada ka socda dhanka kale duqaynta militariga Israa'iil ay ku wadaan. Sida Aljaziira ay qorayso, labadii maalinee u dambeysay oo keliya militariga Israa'iil waxay ku dileen shacab reer Gaza magaalada Gaza oo gaaraya baa laleeyahay 92 qof, waa 2 maalin gudahood, iyadoo dhaawacana uu kor u sii kacayo, uu sii badanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Dadka ugu badan ee ku geeriyoonaya magaalada Gaza ayaa lagu waramayaa inay yihiin caruur iyo dumar. UNRWA, hay-adda UN-ka u qaabilsan kaalmada magaalada Gaza, ayaa sheegtay waxa ka socda magaalada Gaza hadda inaan lagu tilmaami karin inuu yahay dagaal, laakiin ay sheegtay inuu yahay dembiyo waaweyn iyo xasuuq ku socda magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil lagu eedeeyey in keliya magaalada aysan ka wadin duqayn, laakiin sidoo kale ay gelisay go'doon dhan walba oo ay ku jirto dhanka biyaha, ay ku jirto cunnadii, shidaalkii iyo daawadii, iyadoo dhaawaca magaalada Gaza dadweynaha meel lagu daaweeye la garan laayahay, isbitaalada qaar ay duqeeyaan maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo weliba ay usii dheer tahay daawo la-aan ka jirta isbitaalada, iyadoo dhaawaca uu sii badanayo. Waxaa magaalada isdul saaran dhaawacii oo badanayo, isbitaaladiiyo yar, kuwa shaqaynayo daawo jirin iyo kuwii shaqaynaya laftirkooda daawo la-aanta ah oo duqaynta militariga Israa'iil la kulmay. Si kastaba ha noqotee, sida ay maanta warbaahintu tilmaamayso.
Dagaalka maanta militariga Israa'iil ku qabsaday gudaha magaalada Gaza iyo sida kooxaha iska caabinta ay militarigooda dhaawaca iyo dhimashada ay u gaarsiiyeen ayaa la tilmaamay mar kale inay caddaynayso dagaalka in uu ka ballaaran yahay, kooxaha iska caabintana ay ka saameyn iyo xoog badan yihiin sida ay qiyaasayeen militariga Israa'iil. Kooxaha iska caabinta ayaa dhanka kale sheegay inay dhowr jeer garaaceen gantaalle ay kasoo tuureen magaalada Gaza gudaha Israa'iil, gaar ahaan deegaanada u dhodhow magaalada Gaza, iyadoo dhanka kalena wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ay socdaan magaalada Qaahiro oo weli aan natiijo rasmi ah laga gaarin. Qodobada ugu muhiimsan ee laisku dhaafi laaya waxa ay ka mid tahay tirada askarta la sii deynayo iyo inta uu noqonayo xabajoojinta, inta maalmeed uu noqonayo, iyo sidoo kale xabajoojintu inay noqonayso mid rasmi ah iyo mid kumeel gaar ah. Maamulka Netanyahu ayaa u ololeynayo inay xabajoojintu ahaato 45 cisho oo kumeel gaar ah. Waxa ay sidoo kale rabaan inta ugu badan dadka laga haysto in loo soo daayo wejiga hore, gaar ahaan isbuucyada ugu horreeya, saddexda isbuuca ugu horreeya, 10 ka mid a dadka nool ee laga haysta in loo soo daayay. Guud ahaan dadka laga haysta Israa'iil ciidan bay u badan yihiin hadda, waana 59 qof. 59 qof oo la sheegay 24 inayna yihiin kuwa nool, halka inta kalena ay yihiin mayd. Walaalaha qaar baa waxay dhaheen mararka qaar markaa ka sheekeynayso tirada askarta nool iyo kuwa dhintay, waxaad dhahdaa 24 baa nool, 26na waa mayd. Laakiin 59 haddii laba loo qaybiyo ama 59 haddii laga jaro 24, waxa haray waa 35. 35 meyd ah iyo 24 nool. Marka sidaa u faham. Waan rajaynayaa inaan maanta aan waadixinay sida xaaladdu uu yahay. Marka Israa'iil waxay rabaan meydadka Xamaas ay hayso in dadkii ay ka dhinteen lagu soo wareejiyo si ay u aastaan. Xamaasna waxay rabtaa in dadka meydadka inay maarata hormariso oo meydadka iska dhiibto, kadibna kuwa nool la dhiibo. Waayo askartan laga haysta Israa'iil bii loo sii daayo, Xamaas waxay ku gorgortanta ma lahan. Netanyahu oo hadda isagoo maxaabiis laga hayo sidaan dagaalka ugu digdigle, isaga iyo wasiiradiisa xagjirka ah, waxaa la isweydiinayaa haddii ka waran marka wax lagula gorgortamo aysan oolin, maxay noqonaysaa xaaladdu? Dabcan intaan way kasii adkaanaysaa. Waaya, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, weeraradii ugu dambeeyey maanta magaalada Gaza ka dhacay iyo jabka gaaray militariga Israa'iil gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan bariga magaalada, aynu u gudubno qodobka labaad ee barnaamijka. Ka hor intaynu dul istaagin Xuutiyiinta oo weli weeraro ku wado eraboorka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion iyo sidoo kale Maraykanka oo isna weli duqayn ku wada dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka arrimiyaan. Waxaa maanta toos uga furmay magaalada Roome ee dalka Talyaaniga wejigii labaad ee wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo wejigii koowaad uu ka dhacay Maskat, caasimada dalka Cumaan, iyadoo la sheegay wejigii koowaad inuu ahaa midaan toos ahayn, loogana hadlay ama loogu gogol xaaray sidii Israa'iil, Maraykankan idhaahdee, uu cunaqabataynta uga qaadi lahaa Iiraan, taa beddelkeedana Iiraan ay uga tanaasuli lahayd hubka nukliyeerka. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa markii hore xoogga saaraya ama danaynayay gebi ahaanba in Iiraan ay ka tanaasusho nuuc walba oo nuclear ah, hadday ahaan lahayd midka nabadda iyo midka wax gumaado, laakiin Iiraan ayaa ku adkaysatay inaysan ka tanaasulaynin. Si kastaba ha noqotee, wadahadallada maanta ka furmay magaalada Rooma ayaa laga muujinayaa inay rajo weyn jirto oo ah in Maraykanka iyo Iiraan aad ay iskugu soo dhowaanayaan, iyadoo horey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu digniin u siiyey Israa'iil una sheegay inaysan wax tallaaba iyo wax weerara aysan qaadin ilaa inta lagu guda jiro wadahadallada Iiraan lala leeyahay ee ku saabsan in ay ka tanaasulayso samaysashada hubka nuclearka, gaar ahaan midka waxgumaada ee halista ah. Maamulka Netanyahu ayaa aad u danaynayo inuu Iiraan weeraro, gaar ahaan inuu weeraro xarumaha nuclearka, warshadaha nuclearka Iiraan ee ku yaala dhulka hoostiisa. Maraykanka ayaa sheegay haddii ay Israa'iil weerar ku qaada Iiraan inay keligeed ku noqonayso, gaar ahaan inta wadahadallada ay socdaan. Maraykanka ayaa waxa uu rajo weyn ka qabaa in arrintan lagu xaliyo hab diblomaasiyadeed. Iiraan, Israa'iil ayaa iyada dhanka kale waxay u ololeynaysaa in weerar toosa ay la gasho Iiraan. Si kastaba ha noqotee, maantay wararka soo baxaya ayaa sheegaya maamulka Trump in uu hadda sidii hore iska bedelay aragtidiisa, inuu diyaar u yahay haddii Iiraan ay xaqiijinayso Waxa ay haysanayso keliya inuu yahay hubka nukliyeerka, gaar ahaan aan idhaahde hubka aanan wax gumaadin hadday ka tanaasulayso, hubka wax gumaad hadday ka tanaasulayso, laakiin ay haysanaysa midka nabadda ah inay Maraykanka ogolaanayaan, laakiin marnaba ay ogolaan doonin in Iiraan ay samayso hubka wax gumaado, islamarkaasna la gaaro heshiis rasmi ah. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa sheegay in Iiraan ayba rabinba inay samaysto hubka nukliyeerka wax gumaad. Waa sida asaga uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa noo diidayo diinteena noo diidayso, oo diinteena ma ogolo hub wax gumaado oo bini aadam xasuuqo inaan samaysano. Diin ahaan maba noo bannaan, uu leeyahay, noloma ogolo. Laba, wuxuu leeyahay uma baahnin inaan hub noocaas oo kale ah samaysano, annagoo siyaabo kale ku difaaci karno dalkeena iyo xuduudaheenna haddii aysan jirin, buu leeyahay, baahi nagu khasbi karayso. Fariintan mar kale waa mid Iiraan ay ku muujinaysa inay diyaar u tahay in xal laga gaaro khilaafka Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya. Haddaba miyay ogolaan doontaa Israa'iil haddii Maraykanka Iiraan ay isku raacaan Iiraan inay ka tanaasusho samaysashada hubka nukliyeerka, laakiin loo daayo kan nabadda ah? Miyay ogolaan doontaa Israa'iil? Haddiise Israa'iil ay diidda, keligii dagaal ay gasho, Maraykanku wuxuu sheegay inuusan la gelin. Si kastaba ha noqotee, wadahadallada hadda waxay ku socdaan baa laleeyahay jawi wanaagsan, waana labada dhinacba luuqadda isticmaalayaan iyo qaabkooda hadaladooda iyo wararka ay la wadaageen ee warbaahinta way ka dabacsan tahay sidii hore, ayay leeyihiin wararka ka imanaya dhanka iyo magaalada Rooma, dalka Talyaaniga. Walaalaha qiimigale, waxay noo soo socda qodob xiisa badan oo ku saabsan Xuutiyiinta oo mar kale duqayn ku wada tan ilaa iyo shan oo ah galabnimo Sabti ah. Waayo walaalaha qiimigale, qodobkan waxaan iskula eegi doonaa dagaalka sii kululaanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Xuutiga iyo sidoo kale Israa'iil. Maraykanka ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu duqayn aad u daran ku garaacay gudaha dalka Yemen, iyadoo la sheegay si gaara inuu u beegsaday waxa loogu yeeray deegaanada Xuutiga ay ka arrimiyaan ee dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca iyo goobaha kale ee Xuutiyiinta. Maraykanka ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey inuu ku dilay dad aad u badan oo shacaba gudaha magaalada, gudaha dalka Yemen. Dhimashada dadka reer Yemen ayaa la sheegay hadda inay kusii socotay ilaa iyo 50 qof, iyadoo dhaawacana 100 iyo dhowr uu sii marayo. Laakiin dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyana waxa ay soo rideen diyaaradii 20aad, sida aan ku sheegnay warkeena isaakay, ayay ka soo rideen Maraykanka, diyaaraddaas oo ah MQ-9. Waxaa la leeyahay Xuutiyiinta waxaa u sahlanaatay inay soo ridaan diyaaradan casriga ah ee droonka Maraykanka ee qaaliga ah ee joogta 33 milyan, iyadoo markan mar kale Maraykanka ku khasbaysa in qaab kale uu isticmaalo ama diyaaradahan diyaarada ka duwan uu la yimaado. Waxaana la sheegay diyaaradan inay tahay diyaarad ka mid a diyaaradaha sida aadka Maraykanka iskugu haleynayeen inay Xuutiga ku garaacaan oo ay markaa awoodooda ku dhantaalaan. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa dhowr jeer hore waxa ay beegsadeen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Dhanka kale, Xuutiga dalka Yemen shalay ilaa iyo maanta wararka ka imanaya Israa'iil waxa ay sheegayaan inay weeraro iyo duqaymo aan kala go' lahayn ay ku wadeen airportka weyn ee Ben Gurion, sida ay qorayso warbaahinta ka soo baxda dalka Turkiga iyo Anadolu. Waxa ay leedahay Xuutiga waxa ay garaaceen Ben Gurion Airport, taas oo mar kale keentay in shaqadii airportka khalkhal ay gasho, oo qaar ka mida diyaaradaha caalamiga airportka sida joogtada u isticmaali jiray ayaa hadda lagu waramayaa inay baaqdeen oo ay ka baqanayaan inay usoo safraan Ben Gurion Airport oo ay falaadyadooda usoo aadaan. Dhanka kale, diyaaradda weyn ee Israa'iil ay leedahay, Israa'iil aad ku isticmaasho, oo la sheegay sanadkii hore inay u ahayd mid ka mida sanadkii ugu dakhliga badnaa intii shirkadaas ay shaqaynaysay, sababo la xiriiro in dalal badan iyo deegaano badan ay flightka iyada toos u aadayeen ay u aadaysay, maadaama dowlado dhowra ay diideen inay diyaaradahooda u diraan ama shirkado dhowra ay diideen in diyaaradahooda dhanka Israa'iil ay u diraan sababo la xiriira dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Marka diyaaradda Israa'iil ayaa la sheegay inay fursadaas ka faa'iidaysto oo dhaqaalo badan ay ka samaysay sanadkii hore, laakiin hadda duqaynta Xuutiga ee sida gaarka ee airportka Ben Gurion iyo saldhigyada kale Israa'iil ay sida toogsa u beegsanayeen ayaa lagu waramayaa in ay sababtay in dhaqaalaha diyaaradda uu hoos u dhaco miisaaniyadeeda. La sheegay sanadkan in ay u tahay hadda sanad mid ka mida sanadyadii ugu xumaa dhanka dhaqaalaha ee soo mara diyaaradda Israa'iil ee markaa isu goosho qaaradaha adduunka.
Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa la sheegayaa inay culays weyn kala kulantay dhinaca iyo Xuutiga, kadib markii ay dhinaca iyo Xisbullah ay dareentay nafis badan weeraradii lagu qaaday, gaar ahaan kuwii loo isticmaalay qaraxyada ee ka dhacay magaalada Bayruut, caasimada dalka Lubnaan, iyo qaybo kale gudaha Lubnaana, halkaas oo keentay xilligaa wixii ka dambeeyey in kooxaha Xisbullah ee dalka Lubnaan dib u dhac weyn uu ku yimaado, dib u gurasho weynna ay sameeyaan, sababo la xiriir qaar ka mida generaaladii iyo saraakiishii iyo madaxdii xisbiga oo la dilay. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa u muuqdo in booskii Xisbullah iyo koodiiba iyaga isku qaateen oo ay markaa cadaadis weyn saareen Israa'iil, taas oo keentay in Xamaas ay si gaara isbuucii lasoo dhaafay ugu mahadceliso. Afhayeenkeeda Abu Cubayda ayaa si toosa wuxuu ugu mahadceliyey dadweynaha reer Yeman, gaar ahaan waxa ugu yeeray walaalaha reer maaragtay Yeman, Xuutiyiinta si gaar ah. Waxa uu sheegay in reer Gaza ay u ogyihiin abaalka ay galeen, abaalka ay u galeen reer Yeman, gaar ahaan Xuutiga. Waxa uu sheegay inuu yahay midaysan iloobi doonin weligood, ayna u ogyihiin lana socdaan wanaagga ay u galeen walaalahood reer Gaza. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.